Calaykum saaxiibadeeda qiimaha iyo qaayaha badan, kulanti wacan oo wanaagsan aydan leeyahay meel walbo dunida daafeed ka joogtaan. Fadlan waxaa idinka dalbanaya muuqaalka inaad like saartaan. Wararkii ugu dambeeyay ee suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, wargeysyada kubadda cagta ka faalooda maanta waxay ka qoreen warar cimaamad kutuur leh, warar dhicaan lahaa idiin wadaa. Channelka taa ku cusubtaa, subscribe-na dheh oo share-taada nagu dhiirigeli. Wixii ra'yigaagana qaybta commentiga way noola wadaagi kartaa. Here we go. Namada marka kooxda kubadda cagta Manchester City waxaa tababarka buuxda maantay kusoo laabtay oo tababarka buuxa maanta qaadanaya kahor kulanka Tottenham ninkii ahaa Ruben Dias iyo John Stones. Waa war farxad lo ee taageerayaasha Citizenka. Kooxda kubadda cagta Liverpoolna waxa ay rabtaa January inay weerar ciri dhul ku qaado kooxda kubadda cagta Wolves. Waxay rabtaa Ruben Neves inay kasoo qaadato Ounahi iyo Ruben Neves in ay soo qaataan ayay rabaan Liverpool. Waxayna iska dirayaan suuqa January lagu leeyahay, haddii ay macquul tahay. Waa ee ninka lagu leeyahay Alexander Chamberlain iyo ninkii lahaayay Gomez. Labadaas xidigna waxaa leeyahay albaabka Anfield waa ay u furan yihiinoo waxaa leeyahay na dhaafa. Liverpool qadka dhexe ayay waxay rabtaa in ay wax ka bedelaan. Macalin Jurgen Kloppna in fursad la siiyo ayay rabaan maamulka Liverpool. Inkastoo lagadi rabo Liverpool, haddana January suuqa inay galaan diyaari u yihiin. Ounahi iyo yarkaan laleeyahay Wolves u jooga oo Portugiiska Ruben Neves iyo waxaa lagu leeyahay midka kaleeto ay dhahaan Bruno oo asagana Portugaaliiska ah. Liverpool saddexdaas xidig ayaa suuqa macnaha wuxuu u saaran yahay kala iibsiga, halka tababarka uu kusoo laabtay weeraryahankooda Luis Diaz uu kusoo laabtay. Soo kabasho ayaan u rajeyneynaa Liverpool, Luis Diaz iyo ciyaartooyda ay soo qaadan doonaanba. Halkaasaa ugu gudbaynaa Liverpool. Arsenal aan galaynaa marka, hogaamiyaasha horyaalka Premier League. Ayagana waxay rabaa inay isxoojiyaan oo waxay rabaa inay is-uujiyaan. West Ham kabtankeeda ninkii ahaa Declan Rice, 70 milyan oo giniga sterlinka. Arsenal waxaa leeyahay xidigan tayada wanaagsan haddaa u baahantihiin adeegiisa waa inaad 70 milyan ku qaadataan. Arsenal waa kooxda keliya ee saxiixyada ugu badan lagu garaaco, wax ku cusub ma aha. Dad badanoo waxaa arkaya ku maadeysanaya Chelsea markii saxiixi keliya waa 5 milyan loogu dulqaaday. Arsenal cebteeda maa inay xidig dadka tusto dabadeedna laga qaado, way ka danaysataa, xidigyo kale ayay keensataa. Xidigan 70 milyan aad miiska saaraysiin Allah haddaa u baahan tihiin. Arsenal marka 70-ka milyan nafta ma quuri doontaa, maadaama xidig ay Chelsea ku garaacday? Ma soo qaadi doontaa kabtanka West Ham? Wixii ra'yigina qaybta commentiga waa inooga wadaagi kartaa. Kooxda kubadda cagta Newcastle waxay rajeynaysaa Memphis Depay in ay England kusoo celiso. Xidigan ama weeraryahankan wuxuu ugu soo dheelay Manchester United 2019-kii ma ahayd mise 2018-kii? Halkaasi Blaugrana Barcelona joogaa. Waxay rabtaa inay isku xoojiso Premier League. Waa ogtihiin January la joogaa, koox walba waxay rabtaa inay isdhisto. Hadda horyaalkii Arsenal waxay ku hayaan farqi sideed dhibcooda. Liverpool ayadoo waa lagadaa laleeyahay, haddana suuq inay sii gashay rabtaa. Koox walba meeshay dhaliilaha ka qabto ayay rabtaa inay isku xoojiso. Newcastle United waxaa diiradda u saaran weeraryahanka reer Barca Memphis Depay. Waxaa lagu leeyahay wuxuu kusoo wajahayaa gudaha England, wadaxaajoodka ayaa u socda. Halkaasa ugu gudbaynaa. Dib waxay noogu soo celisaan marka caawa kulamada la dheelaya, maadaama suuqa kala iibsiga aan ka hadalnay. Kooxaha Manchester, kooxaha eenaadhe Liverpool iyo Arsenal waxoogaa roon. Manchester City waa aamusan yahay suuqeeda oo afka u xiran. Pep Guardiola, please, madax adeega naga dhaaf walaalo, madax adeega naga dhaaf. Macalinka ugu madax adag taariikhda inta arkaya footballka waa Pep Guardiola. Weligay ma arkin January Man City saxiix weyn iyadoo la keenaayo. January Man City saxiix weyn iyadoo la keenayo ma arkin. Please, waa ku baryaynaa. Cancelo xaalad fiican ma ku jiro. Zinchenko adaa Arsenal naga siiye, ninkaas dhiigga leh waxle noo sameey Pep-ow. Manchester tababarka buux maanta saasay u qaadanaysay. Mideeda kaleeta ninkii Erling Haaland ahaa, modelkan maxaa oo jinniga ah Haaland maxaa waalo saabay alaab saasaa lasoo galo. War ani xataa sawirkaas ma gelin kari oo marwahani ah ninkan soo iska siinooyo le. Sawiradaasaa maanta laga soo qaaday. Reer galbeedka aad ay u dhib badan yihiin saxaabiya. Waxaa lagu soo qoraa mataqaanaa weeraryahanka labiska iyo weeraryahanka cusub ee Man City. Qosolna waa lagu soo raacsanaya, emoji yaroo qosol eena waa lagu soo raacsiinaya. Waa arkeenaa Erling Haaland kulanka Tottenham. Isbuucan waxaa jira kulamo waaweyn gudaha England iyo dhammaan horyaalada waaweyn. Kulamo waxaa dhici doona, big big game ayaa dhici doona. Arsenal iyo Manchester United way wada dheeli doonaan isbuuca, halka Tottenham iyo Man City ay wada dheeli doonaan. Kulmo aad sas u badanaa jiro. Chelsea iyo Liverpoolna way dheeli doonaan. Liverpool iyo Chelsea waxay yiriisaa rabaa inaan ka dhaho kooxda kubadda cagta Liverpool ayada injury ku jiro, Liverpoolna injury ku jiro. Kasoo tag labada inuu injury ku jiro, maxaa farqi oo kulankan u dhexeyn karaa isleeyahay? Ani haddaan ka hadlo, Liverpool waa koox macalin fiican haysato, laakiinse back up ay haysan xilli ciyaareedkan oo dhammaan wixii oo dhan dhaawac ay ka yihiin. Laakiinse Liverpool, Chelsea waa koox ciyaartooy haysato, macalin ay haysanin. Marka kulankaas xitee waa kulan asagana adag oo aanan la saadaalin karin. Halka farqi ama halka point oo Liverpool kulankan ay ku badi kartaa wuxuu yahay in kulanka Anfield uu ka dhacayo. Garoomada isku mid ma aha buu. Anfield ma ahan garoon weyn, ma ahan garoon sida Santiago camal, ma aha garoon sida war xitaa Manchester United garoonkeeda ka badan. Laakiinse 100,000 oo taageerayaal oo soo galayaan garoonka Liverpool, aboowe, ciyaarta 90-ka ilaa 3 daqiiqo lagu daro waa qaylinayaan. Marka meeshaas garoonkii dhibcaha dadka kaga qaadaaba aaminsanahaba Liverpool aniga. Farqiguna waa in Anfield ay Chelsea ay tagayso. Saxiixyada cusbaa ee kooxda kubadda cagta Chelsea ee sameysa waxaa lagu leeyahay UEFA way ka diideysaa. Chelsea ciyaartooyda waa iska soo wadaa le, waa iska soo wadaa, waa iska soo wadaa, waa iska soo wadaa, waa iska soo wadaa. Hee Chelsea, maxaa kaa khaldanaa laadi? Ciyaartooydan iska soo wadid le, maxaa waa ganaaxaa la kulmaayaan ciyaartooyda hadday kala yareen waayaan. Haddana Chelsea waa kooxda keliya ee England, Manchester United marka laga soo tago, ciyaartooyda mushaarka badan siisa. Waa ciyaartooyda Chelsea joogo mushaar badan ay qaataan. Maxaa dadka waxay leeyahay Arsenal Chelsea maxaa loogu arkay? Chelsea ciyaartooyda mushaar ay siiyaan. Xidiga wuxuu fiirsadaa, ma arkin oo lagu leeyahay xidigan waa lagu wada jiraa heshiiska, waa lagu wada jiraa oo la isku boodaya. Mararka qaarkiis waxaa waaye mushaarka waaye xidiga kooxduu la hadlaa, kooxdii u dhaqaalo fiicnaa tuu raacaa. Marka meeshan wax stress lama jiro, qof walba dantiisuu fiirsaa. Footballka saaxiib joogtaa malaane, dan joogtaa uu leeyahay. Saas la socda. Marka asxaabta, stress isku ridinina dadka iyaga isbuuc walba lacag qaata. Ma arkinoo kooxdaada markay xunta zera ee tahay ismashquula adi JK Jan iyo Jugli iyo Mithun Chakraborty iyo Amisha Patel iyo Sandeeduni alaabahaasaa lagu tuurtaa no. Xilli ciyaareedka kooxdaada aan waxba laga qaban karin dadka indhaha laga galaa. Marka saxaaba, aada umahadsantihiin ilaa gabagabada muuqaalka haddaa nala soo gaarteen. Waxaan ka dalbanaa muuqaalka inaad like ii saartaan, iyo dhiirigelisaan, share aana dhahdaan, 10K-gana gaarsiisaan, ka badanna waa idinka sugayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaa wararka idinku badiyay maanta, suuqa aada u kacsanaayay. Wixii ra'yigiina qaybta commentiga, commentiyadiina waa aqriyaa, dhiirigelinaana ka qaadaa. Dhammaantiina one love.